Isniinta maanta oo ku beegan 3da bisha 8aad ee Ogost waxaa si toosa u furmaya duulimaadyada caalamiga ah ee ka dhoofaya kana soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Iyadoo arintaasi ay jirto ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlada Federaalk Soomaaliya waxa ay ka duuleysaa in mar kale uu arrimaha duulimaadka dartii usoo labakacleeya caabuqa coronavirus, waxaayna soo saartay habraac ku aadan caafimaadka duulimaadka ee dibadda xilliga lagu guda jiro la tacaalida COVID-19 oo xilligan saameyntiisu ay yaraatay. Wasaaradda Caafimaadka oo soo saartay qoraal dheer oo la xidhiidha habraaca duulimaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka safraya iyo midka kasoo degaya garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay tixgelinayso go-aankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee soo baxay 30kii Julaay ee bishii aynu soo dhaafnay, ayaa waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo la tacaalida caabuqa coronavirus. Waxa ayna wasaaraddu qoraalkeeda kusoo dirtay wasaaradaha ay shaqo wadaaga yihiin, iyadoona qoraalka lagu tilmaamay in la diyaariyey habraaca safarada ee loogu howlgalayo inta uu jiro baqashada iyo sidoo kale cabsida laga qabo COVID-19, loona baahan yahay in la ilaaliyo fayaqabka bulshada. Caabuqa coronavirus oo dilaacay dhammaadka sanadkii 2019, balse bishii saddexaad ee sanadkan soo gaadhay Soomaaliya, ayaa waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshay arrimaha caafimaadka, isku socodka dunida iyo sidoo kale dhaqaalaha dunida aynu ka noolnahay oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa wasaaraddu waxa ay diyaarisay qaab loogu talagalay inay badqab ku noqdaan musaafiriinta iyo shaqaalaha ka howlgala diyaaradaha, waxaana ay tilmaamtay in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliya habraacan iyo qodobadiisa ah oo loo baahan yahay in la dhammaystiro. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa codsatay in la adkeeyo islamarkaana la ilaaliyo fayadhowrka guud ee goobaha safarka, iyadoo la qaadanayo tilmaamaha caafimaad ee ka hortaga caabuqa coronavirus. Waxaana qof kasta oo garoonka kasoo degaya ama ka dhoofaya lagu amray inuu xidho face maskiga ama afxidhashada iyo sidoo kale gacmo xidhashada, si looga baaqsado in neefta dadku ay isgaadho islamarkaana halkaasi ay ka dhashaan kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa amar ku soo saartay in dadka safraya looga baahan yahay inay maraan baadhista xanuunka COVID-19, halkaasoo ay kasoo qaadanayaan warqad cadaynaysa inay ka bari yihiin cudurka coronavirus ka hor safarkooda 72 saacadood. Qof kasta oo ka dhoofaya iyo midka kasoo degaya garoonka ayaa la cadeeyey in xogtooda lagu diiwaangelin doono shaybaadhka, islamarkaana la dhigayo nidaamka lagu hubinayo xogtiisa. Shirkadaha ka qayb qaadanaya duulimaadyada ayaa sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku amartay in fariimaha la xidhiidha ka hortegitaanka caabuqa corona ay u sharxaan dadka rakaabka si loo ilaaliyo fayqabka inta lagu guda jiro duulimaadka, maadaama uu yahay mid waqti dheer qaadanaya. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay tilmaamtay in muhiim aada ay tahay in dadka imaanaya dalka guud ahaan inay iska soo baadhaan cudurka, soona qaataan warqadda caddaynta baadhista oo soo baxday muddo 96 saacadood gudahooda. Waxa ay sidoo kale wasaaradda caafimaadku qoraalkeeda oo aada u dheeraa ku tilmaamtay in qofka musaafirka ee aan wadanin warqadda caddaynta baadhitaanka COVID-19 ee yimaada dalka uu mari doono karantiil inta laga xaqiijinayo in caafimaadkiisu uu taam yahay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay inay diyaarisay goobo fududeynaya helitaanka adeega baadhista COVID-19, kuwaasoo ay ku diyaarisay goobo loo asteeyey oo haysta ogolaanshiyaha saameynta baadhista iyo bixinta cadeymaha COVID-19 la-aanta ee negative, sida ku cad ilaa 10 goobood oo ay wasaaraddu tilmaamtay inay ku yaalaan Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhoofaya iyo kuwa soo degaya ee imanaya Muqdisho uga digtay inay iska baalmaraan habraacan oo ay tilmaamtay inuu muhiim u yahay caafimaadka dadka iyo guud ahaan dalka, oo ay tilmaamtay inaan loo baahnayn in mar kale kor loo qaado tirada sii yaraanaysa ee caabuqa coronavirus, maadaama xilligan uu raadkiisu sii dhammaanayo, islamarkaana aysan muddooyinkii ugu dambeeyay jiran kiisas sidaasi usii badan oo la xidhiidha xanuunkan. Cidaarus Maagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.